Filimka waxa uu ku bilaabanaya koox ciidanka khaaska oo isku diyaarinaya howlgal, waxayna u socdaan guriga guddoomiyaha magaaladan. Dhanka kale, guddoomiyaha si degan ayuu isaga karsanaya kofeygiisa, wuxuuna iska akhrisanayaa joornaalka. Waxaa jira qoraal ka hadlaya boqolaal kun oo bukaan ah oo sugaya in qaliin lagu sameeyo, isbitaalada ayaana buuxsamay. Laakiin guddoomiyaha ayaa iska indhatiray qoraalkaasi. Ciidamada ayaa ilaalada tusiyey waraaqad amar ah, waxaana si degan lagu ogolaaday inay galaan dhismaha. Guddoomiyaha waxa uu ka daawanaya daaqadda, wax walwal ahna kama uusan muuqan. Xitaa markii kooxdan ay bilaabeen baaritaanka guriga, wax ficil ah ma uusan samayn, isagoo si degan isaga cabaya kafeygiisa. Ciidamada ayaana ugu dambeyntii soo xiray ninkaani. Fiidka markii la gaaray, mid ka mid ah askarta oo lagu magacaabo Miguel ayaa barnaamijka wararka daawanaya. War-saxaafadeedku wuxuu sheegay in guddoomiyaha loo yeeray si uu u qirto kulug lahaanshaha musuqmaasuqa iyo isdabamarinta lacagaha caafimaadka. Miguel wuu carooday sida aan ka aragno gacantiisa, wuxuuna u muuqdaa inuu gudaha ka gubanayo. Gabadhiisa ayaa agtiisa jiiftay, Miguelna wuxuu u qaaday sariirta maadaama ay huruday. Gabadhii ayaa soo kacday markii sariirteeda la geeyey, waxayna weydiisay iPodkeeda. Waxay kaloo weydiisay in isaga uu yahay qofka soo xiray guddoomiyaha musuqmaasuqa badnaa. Markay midaan ogaatana, waxay ku faanaysaa aabaheeda. Subaxdii markii la gaaray, Miguel wuxuu u tagayaa guddoomiyaha si uu waraysi uga qaado. Guddoomiyaha ayaa ku adkaystay inuu afkiisa kala furaynin ilaa uu qareenkiisa ka yimaado. Miguel wuxuu xasuusiyey guddoomiyaha nidaamka caafimaadka in lagu kharash gareeyey in ka badan $2 bilyan, haddeertaana aan shilin laga haynin. Guddoomiyaha wuxuu ku yidhi warbixinta la idiin soo gudbiyey ayaa ah mid khaldan, wuxuuna dembiga dusha ka saaray guddoomiyihii hore ee jagadan kaga horeeyey. Dhibaatada hadda jirtana waxaa sababtay aqoon darada guddoomiyihii ka horeeyey isaga. Miguel wuxuu weydiiyey sida guddoomiyaha uu habeenkii u seexdo, isagoo og in lacago badan u xaday, taasoo sababtay in shacab badan ay u dhintaan qalabyarida ka jirta isbitaalada awgeed. Guddoomiyaha wuu dhol cadeeyey, wuxuuna isku dayey inuu baxo, balse Miguel ayaa u daaray cod kaasoo muujinaya wadahadal dhex maray guddoomiyaha iyo shakhsi aan la garanaynin. Halkaasuu guddoomiyaha amar ku bixiyey in la joojiyo howlgalka isaga lagu qaban doono iyo in sidoo kale maxkamadda sare la laaluusho. Guddoomiyaha wuxuu hadalkiisa ku daray in qof walba la siiya lacag, xitaa la dilo kuwii diiday in laaluushka ay qaataan. Qareenka guddoomiyaha wuu yimaaday, sarkaalkana wuxuu u diray Miguel iyo saaxiibkiisa inay iska nastaan maadaama ay shaqo badan qabteen. Miguel wuxuu saaxiibkiisa u sheegay in guddoomiyaha uu baxsan doono, balse caddaynta laga haayo ay tahay mid aad u xoog badan. Fiidka markii la gaaray, Miguel xaaskiisa hore ayaa u timid inay aragto gabadheeda. Hooyada waxay uga mahadcelisay Miguel sida uu cunugteeda yar u barbaarinayo, waxayna rabtaa inay kala hadasho soo daawashada ciyaarta kubadda cagta. Miguel wuxuu sheegay in isaga iyo gabadhiisa TV-ga ay ka daawadaan ciyaaraha. By the way, filimkan waa Brazilian, marka waad iska fahmi kartaa Brazilianka inay kubadda ciyaaraan ama inay daawadaan wax ka dhexeeya ma lahan. Marka halkaa marayn, hal su'aal ayaa igu soo dhacday: ma jiraa waddan Afrika ku yaala oo aan dhihi karno African Brazilian? Fadlan jawaabtaada waa ii muhiim ee igu reeb commentiga hoose. Aan ku soo noqono filimka. Marka Miguel iyo xaaskiisa ayaa ku heshiiyey inay gabadha yar u wadaan garoonka si ay ciyaarta live ugu daawato. Gudaha xabsiga, guddoomiyaha wuxuu cunayaa sushi, waxaana u keenay qareenkiisa. Guddoomiyaha wuxuu qareenkiisa weydiiyey haddii dadweynaha isku raaceen inuusan dembi lahayn. Abuukaataha wuxuu ruxay madaxiisa. Guddoomiyahana wuxuu ballan qaaday marka xabsiga laga sii daayay inuu bilaabi doono olole ku salaysan falal naxariis darro ah. Madaxa ciidamada khaaska wuxuu ciidamadiisa u dirayaa inay ka caawiyaan dib u dejinta dhowr iyo toban qoys oo kasoo barakacay guryahooda, maadaama la filayo isku dhacyo iyo olole dagaal ku salaysan. Miguel wuu diiday, isagoo sheegay inaysan ahayn shaqadooda, laakiin taliyaha ayaa iska indhatiray hadalkiisa oo ku khasbay inay qabtaan howshan. Ciidamada waxay u baxeen howlgalka. Saaxiibkiisana wuxuu yidhi: "Aniga ayaa booskaaga buuxin doona," maadaama Miguel uu u socday ciyaar kubadda cagta uu la soo daawanayo gabadhiisa. Miguel wuu baxayaa, wuxuuna ka daahayaa waqtiga ballanta uula lahaa gabadhiisa. Si kastaba haatee, gabadhiisa wuxuu u keenayaa funaanada xulka qaranka Brazil. Waxay wada galeen sawir, kadibna waxay u ordeen dhinaca garoonka. Intii ay garoonka usii socdeen, waxaa yeeraya Buler, kaasoo lagu soo dhaweynaya ciyaartoyda, laakiin sikadiisa rasaas ayaa la maqlay, wuxuuna ka war helay in gabadhiisa ay ku dhacday xabadda. Miguel wuxuu la cararay gabadhiisa isagoo geeyey isbitaal meesha ka dhowaa, laakiin nasiib daro dhakhaatiir badan meesha ma aysan joogin. Ugu dambeyntii gabadhiisa waxay u dhimatay maadaama uu dhiig badan ka baxay, wax gargaar caafimaadna ma aysan helin. Waqti yar kadib, gabadha hooyadeeda ayaa isbitaalka timaaday, waxayna bilowday inay ilinta ceshan weyso markay aragtay gabadheeda oo meyd ah. Dhanka kale, maxkamadda waxay fasaxday guddoomiyaha, inkastoo caddayn iyo eedeyno badan loo hayay. Habeenkii Miguel saaxiibkiisa ayaa ugu imaaday gurigiisa, wuxuuna sheegay inuu sameeyey baaritaan intii karaankiisa ah, laakiin qofka gabadhiisa dili iska badaayay, dhinaca xabadda ay ka timaaday ayuu garan waayey. Miguel wuxuu hubaa, sidoo kale maskaxdiisana ay u sheegaysaa in gabadhiisa ay u dhimatay rasaas lala beegsaday. Dhakhtarka isbitaalkana xitaa iskuma dayin inuu caawiyo. Saaxiibkiisa ayaa u soo jeeday in Miguel fasax uu soo qaato si maskaxdiisa uu degsado. Miguelna ilinta ayuu ceshan waayey, wuxuuna muusig ka dhegaysanaya iPodkii gabadhiisa ay lahaan jirtay. Dhinaca kale, shir jaraa'id ayaa la qabtay. Guddoomiyahana wuxuu sheegay inuusan wax cabsi ah qabin, maxaa yeelay isbitaalada iyo goobaha caafimaad ayaa shay mar walba uu mudnaanta siiyo. Sidoo kale, dembiyadii been abuurka ahaa ee lagu soo eedeeyey inaysan hoos u dhigi doonin waxqabadkiisa, wuxuuna ballan qaaday inuusan dadka niyad jebin doonin xitaa markii uu madaxweyne noqdo. Waddooyinka magaalada, shacabka qaar ayaa isugu soo baxay banaanbax ay kaga soo horjeedaan guddoomiyaha. Miguelna wuxuu arkayaa warbixinta shirka jaraa'id isagoo agmaraya dukaanka hortiisa. Islamarkiina wuxuu ku biiray dadkii mudaaharaadayay, laakiin markii uu soo dhawaaday xariiqda booliska, boolisku waxay bilaabeen inay isaga garaacaan, balse mid ka mid ah mudaaharaadayaasha ayaa jawaab ka bixiyey ficilkaani. Wuxuu booliska ku tuuray dhalo holcaysa. Dagaal run ah ayaana bilowday markan. Booliska waxay isku difaacayeen sunta indhaha ka ilmaysiisa. Miguelna wuxuu ku dhacayaa dhulka, waxaana saamaysay sunta, laakiin nasiib wanaag isla waqtigaasi maaskarada wejiga lagu xirtay ayaa agtiisa kusoo dhacayso. Miguel wuxuu xirtay maaskaradii isagoo adeegsanaya khibradiis dagaalna. Miguel wuxuu jebiyey leenka booliska. Kadib ugu dambeyntii wuxuu galay xarunta dhexe ee guddoomiyaha, wuxuuna helay Guddoomiyaha oo ku dhuumanaya miiska hoostiisa. Guddoomiyaha wuxuu isku dayay inuu laaluusho, isagoo u malaynaya in ninkan ay soo adeegsadeen siyaasiyiinta ay isaga cadowga isku yihiin, balse nasiib daro taasi uma suurtagalayso mana shaqaynayso, sababtoo ah ninkani wuxuu u socday aargudasho. Miguel ayaa bilaabay inuu feer la dhaco ninka ilaa uu ka dilo. Dhacdada xigta, Miguel saaxiibkiisa ayaa isku daya inuu aqoonsado dambiilaha dilay guddoomiyaha isagoo adeegsanaya muuqaal kaamirada ay duubtay, laakiin wuu ku guuldaraystay. Booliskuna waxay soo saareen mudaaharaadayaashii ku xirnaa saldhigga booliska. Mid ka mid ah mudaaharaadayaasha ayaa aqoonsatay Miguel. Miguelna wuxuu arkayaa gabadha oo soo eegaysa, wuxuuna fahmayaa inay aqoonsatay isaga. Taliyaha saldhiggan wuxuu ku dhawaaqayaa inay raadin doonaan nin maaskar xiran, iyagoo ka tixraacaya qof kasta oo daneynaya dhimashada guddoomiyaha. Talaabta koowaad, waxay u baahan yihiin inay marka hore waraystaan dadka la soo xiray. Miguel ayaana codsaday inuu isaga bilaabo waraysiga, wuxuuna sidoo kale codsaday inuu ka bilaabo isla gabadhii isaga aqoonsatay, magaceeduna waa Nina. Wuu waraystay, wuxuuna ogaaday inay hacker tahay, balse hadda waxay ka shaqaysaa dukaan buwaagta lagu iibiyo. Hooyadeedana waxaa lagu xukumay xabsi sababo la xiriira isdabamarin lacageed. Intaysan xog kaloo dheeraada sheeginba, gabadhan ayaa qortay qoraal sarbeeba, waxayna sheegtay inay aragtay isaga, waxayna haysaa cadeymo muuqaala oo ku jira teleefoonkeeda. Xisbigii xubinka uu ka ahaa guddoomiyaha ayaa ka wada hadlaya cidda ay u magacaabi doonaan beddelka ninkii la dilay doorashooyinka soo socda. Waxay iska cunayaan hilibka lo'da, waxayna u muuqataa inay iska faraxsan yihiin. Madaxa xisbigan oo lagu magacaabo Gomez ayaa soo jeediyey inay u magacaabaan wiilkiisa jagada guddoomiyenimo, wuxuuna ku hanjabay haddii ay kasoo horjeestaan dalabkiisa inuu bannaanka keeni doono cadeymaha uu dhammaantood ka hayo, taasoo sababi karta in kulligood xabsiga loo taxaabo. Maadaama aysan waddo kale u furnayn, dhammaantood waxay ku raaceen dalabkiisa. Miguel wuxuu ka helayaa teleefoonka Nina qolka teleefoonada lagu keediyo. Sidoo kale markuu shido, wuxuu arkayaa muuqaal uu isaga ka muuqdo. Islamarkiina Miguel wuxuu fasaxayaa gabadha. Saaxiibkiis ayaana aad ula yaabay ficilkan Miguel uu sameynayo. Dhanka kale, gabadha waxay aadaysaa shaqadeeda, waxayna internetka ka baaraysaa dhammaan macluumaadka ku saabsan Miguel. Markii ay shaqada ka soo baxday, iyadoo u socta gurigeeda, Miguel ayaa hor istaajiyey baabuurkiisa. Wuxuu ka codsaday inay gaariga soo fuusho, laakiin Nina ayaa diiday dalabkaasi, ilaa uu ugu dambeyn Miguel ugu hanjabay inuu ku xiri karo howlaheeda sharci darrada ah. Miguel ayaa u sheegay inuu keliya u baahan yahay magacyada kale ee ku lugta lahaa qorshaha musuqmaasuqa ee guddoomiyihii dhintay. Nina waxay hacking ku samaysay kombiyuutarka guddoomiyaha. Miguel wuxuu helaa macluumaadka uu baahnaa. Sidoo kale wuxuu u guurayaa guri qarsoodiha oo ku yaal dhismo laga guuray. Islamarkaasna wuxuu bilaabayaa maalmihii xigay inuu mid mid u dilo mas-uuliyiintii musuqmaasuqa ku lugta lahaa. Waxaa soo baxay warar ku saabsan dilka siyaasiyiinta, kuwaasoo mid mid loo ugaarsanayo. Qayb ka mid ah bulshada waxay taageerayeen ficilada dilaagan, iyagoo leh hore u soco. Taliyaha booliskan wuxuu ka carooday inay weli awoodi layihiin inay soo qabtaan hal nin oo dilaa ah oo keliya. Miguel saaxiibkiis wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo dilaaga inuu yahay qof boolis ah, sababtoo ah si nadiif ah ayuu howshiisa u dhammaystiraa mar walbo. Mishinka xiga, Miguel wuxuu damacsan yahay inuu galo dhismo dabaq ah oo aad u dheer, halkaas oo wasiirka imaanayo. Intuu isku diyaarinayo howlgalka, saaxiibkiisa ayaa si kadis ah u ogaaday bartilmaameedka xiga ee dilaaga, wuxuuna fariin codeed u dirayaa Miguel, isagoo u sheegaya inuu degdeg ku yimaado saldhigga. Laakiin Miguel ma oga fariinta loo soo diray, sababtoo ah wuxuu horey ugu sii wajahnaa dhismaha. Dhanka kale, wasiirka wuxuu la kulmayaa Antero Gomez, siyaasiga musuqmaasuqa caadaystay. Wuxuu u soo bandhigay lacago laaluusha si loo joojiyey maxkamadeynta siyaasiyiinta qaybta ka ah howlgalkii ka hortaga musuqmaasuqa. Si kasta ahaatee, wasiiraddan waxay diiday inay lacagta qaadato. Isla xilligan, Miguel saaxiibkiisa ayaa goobta soo gaaray, isagoo raba inuu ka hortago dilaaga. Miguel wuxuu helayaa wicitaan telefoon oo ka yimaaday Nina. Tani waxay abuuraysaa mashquul yar. Miguelna si kama waxay isaga hor imaanayaan saaxiibkiisa. Isla daqiiqadii xigtayna orod ayaa ka bilowday gudaha dhismahan. Miguelna waxaa dhaawacday xabad uu soo riday saaxiibkiisa. Wasiiraddana waxay ku badbaaday si nabad ah. Miguel wuxuu wacaa Nina, wuxuuna ka codsanaya inay daaweyso dhaawiciisa. Kadibna waxay ka wada hadlayaan bartilmaameedka xiga oo ah siyaasiyiinta kan ugu musuqmaasuq badan, magaciisuna waa Antero Gomez. Laakiin nasiib dar, aad ayay u adag tahay in loo dhowaado ninkan. Miguel wuxuu u baahan yahay taliyaha booliska, sababtoo ah taliyaha wuxuu sidoo kale la shaqeeyaa siyaasiyiinta musuqmaasuqa ku lugta leh. Dhanka kale, taliyaha booliska wuxuu ogaaday in dilaagan uusan keligiis howlaha fulinin, laakiin hacker ayaa caawiya, kaasoo maamula kaamiradaha dhismooyinka. Miguel iyo asxaabtiisana waxay ogaanayaan macluumaad cusub oo ku saabsan khiyaanooyinka guddoomiyihii hore, laakiin taliyahooda ayaa ku amray inay joojiyaan baaritaanka musuqmaasuqa siyaasiyiinta, sababtoo ah amarkani wuxuu ka yimid wasiiradda. Taliyaha ayaana hadalkiisa kusoo gabagabeeyey inay keliya u baahan yihiin inay diirad saaraan dilaagan maaskarada xirnaa. Dhammaan askartii kale ayaana aad uga carooday amarkan cusub. Intii lagu guda jiray xilliga cashada, Antero Gomez oo ay ku hareeraysan yihiin shaqaalihiisa cusub ayaa ka wada hadlaya kor u qaadista jagada guddoomiyenimo ee wiilkiisa. Wiilka wuxuu dareemaa welwel, wuxuuna ka soo cararaa qolka, isagoo ku andacoonaya inuusan diyaar u ahayn mas-uuliyaddaas. Aabbaha iyo wiilkiisa ayaa isla murmaaya. Miguelna wuxuu shishi ku hayaa Antero Gomez. Daqiiqadii ugu dambaysayna wiilka ayaa sikadiisa laabta u geliyey aabihiisa, taasoo sababtay inay isaga xabadda ku dhacdo. Inkasta uu wiilkiisa dhinta, Antero Gomez wuxuu go'aansaday inuu dhimashada wiilkiisa kaga faa'iidaysto ololihiisa doorasho. Dhanka kale, raggiisa waxay ogaanayaan meesha hackerka uu ku dhuumanayay, kaasoo had iyo jeer caawiya dilaaga. Odaygan ayaana loo xilsaaray inuu hackerka ka takhaluso, wuxuuna gudaha u galay dukaanka buwaagta lagu iibinayey. Si kastaba ahaatee, Nina ma aysan joogin. Iyada beddelkeedna waxaa goobta lagu dilay saaxiibkeed oo aan waxba galabsan. Muddo kadib, Nina waxay soo gashay gudaha dukaanka, waxayna ka argagaxday markay aragtay meydkii saaxiibkeed. Dhanka kale, xaaska hore ee Miguel ayaa u timaaday saaxiibkiisa, iyadoo ka cabanaysa in Miguel ay weysay kadib dhimashadii gabadhiisa. Miguel saaxiibkiisa ayaa la yaabay hadalkeeda, sababtoo ah Miguel wuxuu horey ugu sheegay inuu marar badan la kulmay iyada. Nina waxay u timid Miguel iyadoo aan ogeyn in ragga Gomez ay soo raadraacayeen. Dagaal xabado ah ayaa bilaabmay. Miguelna wuxuu ka adkaaday dhammaan raggii burcadda ahaa, laakiin waxaa u haray ninkii odayga ahaa. Odaygan wuxuu qabsaday Nina, wuxuuna Miguel usoo bandhigay heshiis. Miguel waa inuu ka takhalusaa ninka tartanka uu kala dhexeeyo odaygan, kaasoo.
Ah Antero Gomez. Sidaasna waxaa xorriyadeeda ku helaysa Nina. Markii Miguel saaxiibkiisa uu yimid dhismaha laga guuray, cidna ma joogin meesha. Si kastaba ahaatee, wuxuu helay iPod, wuxuuna soo xasuustay in aaladani ay lahayd Miguel gabadhiisa dhimatay. Ninkan wuxuu u yeeray Miguel xaaskiisa hore si uu u waraysto. Sidoo kale wuxuu u xaqiijiyey in dilaaga uu yahay Miguel. Inta lagu jiro shirka jaraa'id, Miguel wuxuu ku dhow yahay inuu fuliyo howshiisa si uu uga takhaluso Antero Gomez, laakiin nasiib dar saaxiibkiisa ayaa soo farageliyey howshiisa, waxayna bilaabeen inay isdagaalaan. Intuu dagaalka socdana, saaxiibkiisa wuxuu sheegay inuu garanayo wejiga ku qarsoon maaskaradan. Miguel wuxuu iska furay maaskarada. Labadan saaxiib ayaana isla markii bilaabay inay ku doodaan ujeedka saxda ah ee qofka booliska. Saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi inuusan ogolaan doonin in Miguel uu dilo ninkaasi. Isla markiina waxaa maqlaynaa rasaas, warbaahinta ayaana la joojiyey. Dhanka kale, Nina waxay ku guulaystay inay disho odaygii ay u xirxirneed iyadoo nafteeda xuraysay. Miguel waa la soo qabtay, waxaana isla markii la geeyey qolka waraysiga. Xaaskiisa hore ayaa u timid si ay ula hadashay isaga, waxayna sharaxaysaa in gebi ahaanba uu isbedelay, gabadhiisa dhimatayna ma aysan ku farxileen ficilkan aabaheed uu ku kacay. Dhinaca kale, dilkii uu geystay Miguel ayaa sababay inay kor u kacdo tirada dadweynaha codeynayay. Intaas kadib, Antero Gomez ayaa ku guulaystay doorashadii, Miguelna waxaa lagu xiray qol xabsi ah. Maalmo kadib, Miguel waxaa mar kale la keenay qolka waraysiga, halkaasna waxaa ku garaacay asxaabtiisa hore. Taliyaha booliskana wuxuu yidhi: "Miguel kuma uusan dhaqaaqin tallaabo qaldan, balse waddada saxan uu qaaday kuma faraxsani aniga. Musuq maasuquna waa qayb muhiim ah oo ka mid ah nidaamka dowladda." Taliyaha booliska wuxuu ka tagay qolka isagoo ku amray raggiisa inay soo gabagabeeyaan shaqada. Kadib mid ka mid ah ayaa toogtay saaxiibkiisa, wuxuuna damacsanaa inuu sidoo kale toogto Miguel, isagoo ka dhigaya in Miguel uu dilay askariyan, kadibna isaga oo isdifaacaya uu Miguel ka takhalusay. Laakiin qorshihiisa ayaa fashilmay, sababtoo ah Miguel ayaa isla markiiba weerar ku soo qaaday ninkan, wuxuuna ku guulaystay inuu ka adkaado. Kadibna goobta ayuu ka baxsaday. Saacadihii xigtayna wuxuu diyaarsaday hubkiisa, isagoo hore u qaatay maaskaradii uu ku caanbaxay. Miguel markaan wuxuu u socdaa inuu soo dilo Antero Gomez, wuxuuna si aan ka fiirsi lahayn u dilayay qof kastoo ka hor yimaada. Rafaad badan kadib, Miguel wuxuu ugu dambeyntii gaaray xafiiska Gomez. Siyaasigan ayaa bilaabay inuu u sheekeeyo Miguel isagoo si degan ugu shubaya rasaasta bistooladiisa, laakiin Miguel ayaa toogtay ka hor inta uusan xabadaha ka buuxsan qasnada. Ciidamada booliska ayaa soo gaaray goobta. Isla daqiiqadii xigtayna Miguel wuxuu qarxiyey dhismaha isagoo oo weli gudaha ku jira. Ma garan karna in Miguel uu dhintay ama inuu nool yahay, balse filimka waxa uu ku dhammaaday iyadoo aan nala tusin wax dhimasho ah.